الحمد لله الذي أسبق على عباده بفضله نعما لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa fadla ayaami Dilxija, 10-ka maalmood ee Carafo fadliga ay leedahay ama 10-ka maalmood Dilxija fadliga ay leedahay ayaan ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa koonka abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo ayuu maalmo kale ka fadilay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu nagu dhahay? Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum lkhiyara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono Allah subxaanahu wa tacaala abuura, wuxuu rabo Allah subxaanahu wa tacaala uu dooranayaa. Maa kaana lahum lkhiyara, annaga inaan wax doorano ama waxaan kala fadilno annaga nooma sugnaanin waayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan maanta bilaabanayso oo Arbaca ay bilaabanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka dhan waa maalmaha ugu fadli badan waayo. Camal fiican la sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu jecel yahay. Sidoo kalena waa maalmaha nafaxaat raxmatillah, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa imaanayso. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis muxuu nagu dhahay? Ifcalu lkhayra dahrikum, inaan wanaag samayno intaan annaga aan nool lahay, wanaag aan samayno. Wa tacaraduu linafxaati raxmat illah, inaan isku bandhigno naxariista Ilaahay ama naxariista Ilaahay soo degaysa inaan annaga isku bandhigno. Fa ina lilahi nafaxaatin min raxmatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ama dabeer naxariisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keena, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa imaanayso. Ilahayna subxaanahu wa tacaala qofku rabo Allah subxaanahu wa tacaala waafijinaya. Markiina annaga aan dadaalno, aan ka mid noqono dadkaanayta ka faa'iidaysanaya 10-kan beri, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaano, kheyrka iyo wanaagina aan laazimno. Saan bisha Ramadaan usoo dadaali jirnay, waa inaan 10-kan beri aan u dadaalno waay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu nagu dhahay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Inta anaga geri noogu imaanayso, dadaalka iyo kheyrka iyo caabudaanka Ilaahay inaan Ilaahay caabud inaana joojinin, dadaalkii aan sii wadno ayaa loo baahan yahay, khaasatan maalmahan anaga hadda aan joogno. Hadda bil 10-ka Carafa ayaa imaatay. 10-kaana waxaa waaye camal la suubiyo Ilahay agtiis wax lagu jecel yahay, camal wanaagsan ma lahan. Inaan marka 10-kan beri maxadada ama waxaa waaye boosteejadaanayta kheyrkaan imaaday inaan nafsadeena kheyr iyo taaco badan, leanna bil Ramadaan 10 bil ayaa ka dhiman ama 9 bil iyo dhodho iyo gogo ayaa ka dhiman. Inaan kheyrkan 10-kan beri aan ku dadaalno, halka maalin inaan sameyno, halka maalin inaan sameyno kheyr bil leeg inaan sameyno ayaa na laga rabaa anaga. Maalmahaanayta fadligeeda waxay kutusinaysaa Alla weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay. Alla weynena Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay cadiim ayuu ku dhaaranayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alfajr muxuu nagu dhahay? Waalfajr walayaalin cashr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroortii ku dhaartay iyo 10 maalmoodu ku dhaartay, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 habeenu ku dhaar, 10 habeen ayaa 10 maalmood laga wadaa. Ilahay wuxuu ku dhaartay walayaalin cashri, 10 habeenu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. 10-ka habeen dhaarashada maxay kutusinaysaa? Inay 10-kan maalmood ama 10-kan habeen inay fadli weyn ayay leedahay, qiimo weyn ayay leedahay. Marka waxaa laga rabaa inaa annaga aan ka faa'idaystaan loo baahan yahay. Sidoo kale Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ku sale xabiibkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ayaa markhaati ka naqday, ayaa xadiis wuxuu ku dhahayaa, Ibnu Cabaas soo warina radia Allahu canhuma, Ilaaha karaa naqdee: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah. Maalmo ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay camal fiican min hadihi alayaam, 10-kan maalmood Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr la sameeyo ilahay agtiis maalmahan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu jecel yahay, ama kheyr la sameeyey maalmaha kale ma la mid ahan waayo. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim waxay dhaheen: wala aljihaadu fii sabiili ya rasuulullahi, jihaad la galo iyo maalmahan wanaag la sameey yaa fiican? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo galo, Islaamka la difaacayo, maalmahana kheyrka la sameynaya ay ka filan. Ilaa Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka rabay ilaa nin asiga maalkiisa dhan iyo nafsadiisa baxay ay baxeen.
Wax soo naqday maal wax kama soo naqanin, nafsadiisana meeshaas ayuu ku shahiiday. Kaa ma ahane, inta kale jihaad la galo iyo camal wanaagsan la sameeyo, maalmahana ayaa ka fadli badan waaye. Maalmahan sidoo kale fadliga leeyihin waxaa ka mid ah ayaamun macluumaat, waa maalmo la og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amra in kheyrka la sameeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Ilahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aan Kariim wuxuu nagu dhahayaa:
Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaamin macluumaat.
Tafsiirka aayaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay inay joogaan ama inay yimaadaan nacfi ayaga ay ka helaan. Sidoo kale maxaa waaye? Wayadkuru sma Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa Ilaahay xuso, maxaa u zaa'idayo? Iimaankiisa u zaa'idayo. Kadibna maxaa u sahlanaanaya? Inuu tugto. Ilahina subxaanahu wa tacaala suura aayad kale wuxuu dhahay:
Wadakara sma rabbihi fasalla.
Alluu xusay, iimaankiisaa kor u zaa'iday. Kadibna maxaa u fududaanaya? Cibaadadii u fududaanayso, qiyaamuleylka u fududaanayso, salaatuleylka u fududaanayo, kheerka iyo soonkii u fududaanayo. Marka maalmahan inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusno fi ayaamin macluumaatin, maalmo la ogyahay. Ibn Cabaas wuxuu dhahay ayaamin macluumaat, maalmahan Dilxaja ay 10kan beri Carafo ayuu ku tilmaamay. Marka maalmahan waxaa laga rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusno, aan maalmahaneyd aan ka faa'iidaysan ay loo baahan yahay. Sidoo kale maalmahaneyd waxaa kulmaaya ummahaat lcibaad, cibaadooyin ku waaweyn ayaa maalmahan kulmaayaan. Xajkii ayaa maalmahaneyta, maalmaha xajka waa ashhur lxurum, waa bishii xajka waaye. Xajka ugu weyn oo rukn min arkaan islaamka ayaa la kulmaayo. Sidoo kale soonkii ayaa imaan. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam maalmahan wuu soomi jiray. Sidoo kale waxaa imaanaya waa maalmahan, waa maalmihii sadaqada waaye, waa maalmihii Ilaahay dartiis wax loo gowraca, Ilahay dartiis wax loo bixina waaye, waa maalmihii salaada, salaatu qiyaamu leil ama salaatu leilka ajarkay ayay leedahay. Waa maalmo fadli badan, Ilahay agtiisa camal fiican la sameeyo lagu jecel yahay waaye. Salaadii Ilaahayna subxaanahu wa tacala inaan qiyaamu leil aan sameyno, shan salaadood masjid aan ku tukano, kheerkii inaan anaga ku tartanno, saan ugu guulaysano jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa maalmuhu Allah subxaanahu wa tacala cibaado la sameeyo Ilahay alla weyn uu jecel yahay waayo. Anaga maxaan rabaa ina cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in anaga aan sameyno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano. Ilaahay rabbi raxmaano, dembigiina dhaaf, dembi waalidkiina dhaaf. Ilaahay rabbi raxmaano, dadka aa waafajis 10kan beri oo Dilxija, Ilahay rabbi dadkaas nagu dar. Ilahay rabbi raxmaano, naarta naga xoray. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi caalamiin.